الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogaga digay tafaraaruqa iyo iskhilaafka. Waa cadaab, waa dhibaato, waa burbur, waa baaba. Sidaa darteed ayaa qoom walba oo iskhilaafa, tafaraaruq ku dhaca, jab iyo hoog baa u dambeeya. Guri walboo khilaaf ku bilowda, kala tag iyo dumitaan guri baa ku bilowda. Magaalo walboo khilaaf ku bilowda, qoomkeedaa kala jeesjeesta. Sidaa darteed ayaa waxa ugu xun ee ugu adag looga digay dadka ducaadda ah inay ayagu iskhilaafaan. Ilaahay asagoo dacwada iyo ducaadda ka hadlahaya ayuu yidhi: waltakun minkum ummatun, ha laydinka hela koox. Ummad waa in laydinka helaa, yadacuuna ila alkhayri, khayrka iyo wanaagga dadka ugu wacda, waya'muruuna bilmacruufi, macruufka dadka amarta, wayanhawna cani almunkari, munkarka iyo xumaantana dadka ka reebta, wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasaa kuwa aflaxay ah. Ummad haddii la helo dadka dacwada u sheegta, koox haddii la helo ummadda khayrka ugu wacda, bulsho haddii la helo dadka khayrka u sheegta, waya'muruuna bilmacruufi, macruufkana amarta, wayanhawna cani almunkari, munkarka iyo xumaantana reebta, waa sida ugu fiican dadka ducaadda ah ee hawshaa qabtayna. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, waa kuwii liibaanay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaa way aflaxeen, kuwaa way liibaaneen, kuwaa darajo saray gaareen. Si dacwadiinaysan u dhantaalmin, si isla wadajirkiina uusan u burburin, saysan awooddiinna u kala dhantaalmin. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii kala tegtegay oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, markii aayaadka cadcadaa ay u yimideen kadib. Khilaafku ma wanaagsana, in layskhilaafaa ma fiicna, in la tafaraaruqaa ma wanaagsana. Waxdada iyo midnimadu waa shayga keliya ee dadku ay ku jiri karaan, awooddeedu ay ku sugnaan karto, diinta islaamku ay ku midho dhali karto, dadka mu'miniinta ahna cadowgooda ay uga adkaan karaan. Waayo aayadihii taa ka horaysay ayaa Rabbi ku tilmaamoo yidhi: wactasimuu bixabliillaahi jamiican, war xarigga Ilaahay qabsada idinkoo wada jira, walaa tafaraquu, hana kala fafaraaruqina. War waxaan qiimo lahayn ha ku kala tegina, war waxaan waxba ahayn ha isku khilaafina. Shayga waxa ugu horreeya ee ugu fiican waa midnimada. Midnimo iyo wadajir haddii la waayo waa la dumayaa. Midnimo iyo wadajir haddii la waayo waa la baaba'aa. Wadajir iyo midnimo haddii la waayo mid mid baa laidiin siibanayaa. Wadajira oo kitaabka Rabbina qabsada. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican, xariga Ilaahay dhammaantiin qabsada, xariga Ilaahay ku wada dhega jamiican oo walaa tafaraquu, ha iska tafaraaqunina. Dad kala firqa ah ha noqonina, dad mid kasta firqo gooni noqda ha noqonina. Kitaabkaa Rabbi ha idin mideeyo, kitaabkaa Rabbi ku midooba. Maxaa laydin dhahaa muslimiin? Nebigiinnu waa kuma? Waa Nebi Muxamed. Kacbadiinnii aaway? Waa mid qura oo waa qiblada. Ilaahiinnii aaway? Ilaahun waaxid. Qul innamaa ana basharun.
Mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaah waaxid ahaad leedihiin, kitaab mid ahaad leedihiin, nebi mid ahaad leedihiin, kacba mid ahaad leedihiin, qibladiinnu waa mid keliya. Maxaa dhacay oo tafaraaruqa keenay maanta? Maxaa dhacay oo hal arrin laysugu midaysan la'yahay? Maxaa dhacay oo qof kastaa maskaxdiisa u arkaa? Maxaa dhacay oo qof kastaa ra'yigiisa u cajabiya? Qofku mar allaala markuu cajabiyo, ama qof kastoo ra'yi u saaxiib ah ra'yigiisa hadduu cajabiyo, waa calaamaad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka. Muslimiinay midooba, muslimiinay mid uu noqda. War qofku wuu qaldami karaaye u cudurdaara, war qofku wuu qaldami karaaye ogaada. Xaaladaha oo dhan waxaa loo baahan yahay, waa layskor yimaadaa, waa la dagaalamaa, waa layskhilaafaa, laakiin durbaa laga soo noqdaa. Annagu waa ku kala go'naa, waa lagu kala aamusan yahay. Nin iyo naagtiisaa kala aamusan, col noqday, saasaa ilmo lagu dhalaa, saasaa ilmo lagu dhalaa. Waa la kala aamusan yahay. Da'dii afaraad bay maraysaa. Qaar baa markay wax isugu baahdaan ciyaalka isugu dira, aabbahaasaa u sheeg iyo hooyadaasaa u sheeg. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaaraa warqado wax isugu qora, furaha halkaa buu ku jiraaye kala bax, la hadli maayo, ilmana waa ka dhala. Laa ilaaha ila allah. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwo istafaraaruqay oo iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay aayaadka cadcadaa yimaadeen kadib. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. War hoy, nimcada Ilaahay xusa, nimcada Ilaahay xusa oo calaykum ahaatay waa dushiinnii. Waayo waxaad ahaydeen xilli acdaa iyo kuwo cadowya ah, qabiil qabiil baa laysku layn jiray, way isbaabi'in jireen. Aws iyo Khasraj bay si qaasa aayaddu farta ugu fiiqaysaa, cibraduse waa cumuum. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa dhammaanteen inaan cadaawo isku noqonin. Id kuntum acdaa'an, waxaad xustaan xilli aad cadowyo isku ahaydeen. Fa allafa bayna quluubikum, Ilaahayaa quluubtiina isku soo dumay, Allah quluubtiina isku keenay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, kitaabka Alle iyo nimcada Allaad walaala ku noqoteen. Aws iyo Khasraj waxay ku midoobeen waa nimcada Ilaahay. Waa maxay nimcada? Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intuusan Nebi Moxamed dhex imaanin, intaysan Nebi Moxamed rumaynin, tafaraaruq iyo dhib baa ka dhex jiri jiray, khilaaf iyo dagaal ba'an baa ka dhex dhici jiray, si ba'an oo xun bay isku layn jireen. Nebigu markay qaateen amarkiisa ay fuliyeen, asagoo dhan ay soo kaxaysteen, gurigoodii ay soo degsadeen, waxay ilmahooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo xaasaskooda ay ka difaacayaanna ay ballan ku qaadeen inay nebiga ka difaacaan. Markaasay walaalo noqdeen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, walaalaad ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, godqankii oo naaraad ku taagnaydeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku sugnaydeen godqarkii oo naar ah, waxaad ku sugnaydeen godqarkii oo naar ah. Fa anqadakum minhaa, Allah idinka koriyey, Allah idinka soo badbaadiyey. Dib ha ugu noqonina khilaafkii, gadaal ha ugu noqonina iska hor imaadkii ha ugu noqonina. Nebi Moxamed ayaa nimcadiisa darteed bay ku walaaloobeen. Fa asbaxtum binicmatihi, nimcadiisa waa islaamnimaa suuragala in loola jeedo, yaad ikhwaan ku noqoteen. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii, ma qiyaano, kuma xadgudbo, dhibaato ma gaarsiiyo, cadow uma dhiibo, mashaakil badan buu ka ilaaliyaa. Sidaa darteed ayaa khilaafku, walaalayaal, aad iyo aad buu u xun yahay. Waa layska tanasulaa, waa layska dhaafaa, wixii lagu murmo farahaa laga qaadaa. Murunku qiimo iyo wanaag ma laha, murunku qiimo iyo sharaf ma keeno. Dadkuu kala googooyaa, dadkuu kala tuurtuuraa, dadkuu dhinacyo u kala waxeeyaa.
Quluubta dadkaa ku xumaata, cadowgaa ku bata, mashaakil badan baa ku yimaada. Sidaa darteed baa wiilashii reer Kahaf mar allaala markay hurdadii ka soo kaceen, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum, inay isweydiiyaan baan u soo kicinay. Qaala qaa'ilun minhum, ku ayaga ka mid ah oo hadlaayay ayaa yidhi, kam labithtum, war meeqaad ku nagaadeen meesha, war meeqaad godkaan hurdayseen? Kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowman, qolaa yidhi hal maalin baan ku nagaanay. Way la dheeraatay. Aw bacda yowm, qolo kalaa tiri maalin barkeed. Maxaa lagu murmayaa? Maalin baan meesha jiifnay iyo maya maalin barkeed baanu jiifnay. Maxaa laysku khilaafayaa? Maalin baan hurdaynay, mayee maalin ma dhammayne, nus maalin bay ahayd. Labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Waaba layska xawilayba haddii xaqiiq la haynin, haddii sidii loogu talagalay arrintu aysan u soconin, ayaa waxaa la yidhi aan iska xawilna. Marka dood wax ma tarto, dood wax ma keento, dood wakhtigay kaa dhammaysaa, waxaad qaban lahayd ayay kaa hor istaagtaa, khilaafku dhib buu keenaa. Waad u jeedaa, labithnaa aw yowman aw bacda yowm. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, war Rabbigiin baa yaqaana intaad ku nagaateene. Fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuhaa askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu walyatalafaf walaa yushciranna bikum axada. Ma u jeedaa doodda sidii looga tegay, khilaafka sida looga hortegay? War Ilaahay u celiya subxaana wa tacaala. Ma doodnay? Haa, Allah yaqaanee naga daaya. War ma doodnay? Haa, Allah ku cilmi badane, Allo aan u dhaafno, waxaan heshiis ku nahayna aan ku socono. Markay qole leeyihiin yowm baan ku nagaanay, qole ay leeyihiin maya maalin barkeed ayaan ku nagaanay. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum ee fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. War waaba baahannahee, intaan doodda iska dayno wixiina anfacaya aan ku dhaqaaqno. Axadkiin dira oo magaalada u dira oo beese u dhiiba oo cunto ha idiin soo gado, qofka ugu Daahir ahaasho badanna ha idinkaga keena xaggiisa. Falya'tikum birisqin minhu walyatalafaf, ha xiiladaysto, war si aayar oo degganaana ha u socdo. Dhulku waa dhul gaaleed, saasay moodaan, mashaakil badan bay ka baqayaan inuu u yimaada. Walyatalafaf walaa yushciranna bikum axadan, cidna yuusan idin ogaysiinin, waayo haddii la ogaada maxaa dhacaaya? Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, dhagax bay idinku dilaayaan, dhagax bay idinku dilaayaan haddayna ogaadaan. Dhagax laysku dila dhib ma lehee. Ow yuciiduukum fii millatihim, diintooday idinku celinayaan, gaalnimay noo celinayaan, xumaan bay noo celinayaan, shirki bay noo celinayaan. Sidaa darteed bay dhaheen haddii ayna dhagaxyeeyaanay dhagax nagu dilaan, amase waxay nagu celinayaan diintooda, haddaan diintooda ku laabanana walan tuflixuu idan abadan, weligiin ma liibaanaysiin. Xaaladdaasi waxay tilmaamaysaa khilaafkuma wanaagsana. Way isaga tageen khilaaf, way iska daayeen khilaaf, waxay sameeyeen wax walba oo khayr iyo wanaag ay ku gaarayaan, Ilaahay agtiisana sharaf iyo karaamo iyo mudnaan ay markaa ku helayaan. Yaan layskhilaafin, yaan layska hor imaanin. Haddii wax laysku qabto oo wax laysku khilaafo, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa Allah lagu kala baxaya. Haddii la waayo wax lagu kala baxo, ha layska joojiyo oo ha layska daayo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa Ilaahay u celiya subxaana wa tacaala, xukunkiisa Ilaahay u celiya subxaana wa tacaala. Taasaa khayr iyo wanaag badan, taasaa ummadda sharaf ku gaaraan, taasaa Ilaahay dadka ugu naxariistaa subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo haddana mar kale khilaafka ummadda u diidaaya, tilmaamaya awooddooda iyo riixdoodu inay baxaysay baaba'ayso, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa ku tilmaamay.
Ilaahay muxuu yidhi asagoo xaaladdaa noo tilmaamaya oo na farahaya inaan khilaaf ka joojino, oo na faraya inaan midnimada ku dadaalno, oo na faraya inaan khayrkii wanaagga ku socono. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow, idaa laqiitum fi'atan, haddaad koox la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaaha kahiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahayna wax badan xusa, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Liibaan wuxuu ku yimaadaa Rabbi xus badane, dood iyo muran badan kuma yimaado. Doodu hadday dood cilmiyeed tahay dhibaato kuma sugna. Ilaahay baa yidhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Ha la murmina oo ha la doodina ahlu kitaabka ilaa tii ayadu wanaagsan maahane. Waxaan wanaagsanayn baan maanta ku doodnaa, waxaan qiimo lahayn baan isku laynaa, waxaan wax weyn ahayn baa laysku colaadiyaa, qaaraan salaanta iska qaadin. Laba qofood oo muslimiin ah, laba gabdhood oo muslimaad ah oo muxajabaad ah, dood yar oo dhex martay iyo khilaaf yar ayaa lagu kala go'ayaa. Xaggay u socdaan muslimiinta maanta joogta? Maxaa laysku khilaafaa? Maxaa laysaga hor yimaadaa? Waxa laysku waafaqsan yahay sasow kama badna waxa khilaafka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kahiiran lacallakum tuflixuun wa atiicu allaha wa rasuulahu. War Ilaahay maqla oo ateeca, rasuulkiisa maqla oo ateeca. Walaa tanaasacuu, ha murmina, war hadoodina oo fatafshaluu, aad fashilantaan. War waad fashilmaysaan oo fashil baa idinku dhacaaya, cadowgaa idinka faa'iidaysanaya, dhibaato fara badan baa idin imaanaysa, waxdada iyo wadajirkaa kala go'go'aaya, awooddiina dhantaalmaysa. Wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa maqloo ateeca. Walaa tanaasacuu oo fatafshaluu, aad fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiinnuna ay tagto, awooddiinnu ay baxda. Wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. War hoy sabra, Ilaahay saabiriintuu la jiraaye. Kaa ku khilaafaya u sabir, kaa kula murmaaya u sabir, kaa kula doodaya u sabir, kaa xumaanta kaa sheegaya u sabir, kaa ku ammaanaya u sabir, kii dhib kugu wada u sabir, mid kasta oo dhibaatii mashaakil aad uga baqaysa oo u sabir. Wasbiruu, Ilaahay baa kula jira subxaana wa tacaala. Ina allaha maca alsaabiriin. War qofuu Ilaahay la jiro yaa ka adkaanaya? War qofuu Rabbi u gargaaraysa yaa ka guulaysanaya? Haddiise mar walba Ilaahay garabkaagu ka baxana, yaa ku cisiin karoo ku sharfi kara? War kaa muranka wada aan iska celiyayaysan noqonin. War rag iska riix iyo Rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Waa inaad Rabbi cabsi u go'daa ama aad ragga iska riixdaa. Xaaladdu hadday saa noqoto, laba mid baa guulaysanaysa. Wasbiruu ina allaha maca alsaabiriina. Sabra, Ilaahay saabiriintuu mici leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba qofku waa inuu mar walba iska ilaaliyaa dhibaatooyinka khilaafka markaa uu leeyahay. Khilaafku waa xumaan walaalayaal. Khilaafka mar allaala markuu sii tira bato, sida maantaoo kale uu noqdo, ummaddu ay isku kala googooyaan, ay isku nacaan, cadowgu ka faa'iidaysto, dhibaato fara badan ayaa la gaarayaa. Heer waxaannu taagannahay waa la aqimayaa iyo la aqimi maayo laysku khilaafo masaajidada dhexdooda. Waxaan taagannahay muslimiin haddaan nahay, waan ciidaynaa iyo ma ciidayno in laysku khilaafo waa dhibaatadeeda in la eg. Waxaan taagannahay hooyaa gabarbaa xaas baa weyse kaa jebisa iyo kaama jebiso in laysku laayoo lagu kala go'go'o. Waxaannu taagannahay weji baa la daboolayaa iyo la dabooli maayo in lagu kala go'go'o oo ummaddu ay isku salaami weyso, qof kasta asagoo khayr iyo wanaag raadinaya haddana in dhibaato lagu dhaco. Rasuulkaa wafdi reer Tamiima u yimaadeen, waxay dhaheen: rasuulkii Allah, waxaad nagu dartaa nin na hogaamiya ama waxna bara. Abuubakar baa soo boodoo yidhi: hebel hebel ku dar rasuulkii Allow. Cumar baa hadloo yidhi: maye, hebel ku dar. Abuubakar baa dhahay: Cumarow, khilaafkaygaa doonaysaa miya? Abuubakar baa yidhi: maya, dooni maaye, adaakayga doonaya miya? Doodoodii baa kor noqotay, codkoodii baa nebiga ka sara noqday. Akhlaaq iyo aadaab baa la baray. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Ilaahay soo u edbinaya fiiri, akhlaaqda la baray fiiriye. Lama dhihin Abuubakar iyo Cumarow, laakiin maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa qowl ha kala hormarina, war ficil ha kala hormarina, war waxba ha kala hormarina. Nebi Maxamed sow ma dhex jooga sala allahu calayh wasalam? Sow lama jooga nebigiinii dhexdiina? Sow ma aha? Maxaa dooda keenay? Maa nebiga sugtaan? Maxaad uga hordhacaysaan ood uga hormaraysaan? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa samiic basiir ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti alnebiy. War codkiina kor ha ugu qaadina sawdka nebiga ka kor, ha la jahrina sida gobolkiin ay gobolka kale nebiga ula jahraan. Maxaa laga cabsanayaa? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum maqfiratun wa ajrun cadiim. Saasuu Ilaahay u edbinaa, saasuu Ilaahay u tababarayaa, saasuu Ilaahay u hagayaa subxaana wa tacaala. Wafdigii intay soo baxeen ayay guryaha nebiga gadaal istaageen, afkooda ayay kala fureen oo ay qayliyeen oo ay dheheen: Muxamedow noo soo bax, Muxamedow noo soo bax, Muxamedow noo soo bax. Allaa soo dejiyey: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, kuwa qowladaha gadaashooda kaaga dhawaaqaaya oo kuu qaylinaya, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Badankoodu caqli ma laha, ma garanayaan asluubta nebiga loola hadlo, ma yaqaaniin dhaqanka nebiga loola dhaqmo. Ee walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday iska sabri lahaayeen ilaa aad u soo baxdo, kaasaa khayr badnaan lahaa, kaasaa fiicnaan lahaa. Masjidkaad u soo baxaysaa, adaaba guri ku jiray. Rasuulkii allo, maxay bannaanka kuugu sugi waayeen? Maxay masaajidka u fadhiisan waayeen? Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallaahu ghafuurun raxiim. Intaasoo dhan khilaafkaa laga hortegayaa. Abuubakari Cumar baa murmay, walaalayaa, way iskhilaafeen, dood weyn baa ka dhacday. Ninkii Abuubakar ahaa waxba ma uusan ku darsanin, waa soo dhaqaaqay, nebiga ayuuna soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu meel dheer ka arkay Abuubakar wuxuu yidhi: saaxiibkay waa laga xanaajiyey, saaxiibkay waa la carageliyey. Cumar daqiiqad kama soo wareeganin. Aaway Abuubakar? Waa raadinaa. Aaway Abuubakar? Wuu raadinayaa. Kii gardarnaa allaahu aclam. Waxaa suuragal ah oo ay waxay raadinayaan mid kasta ka kale inuu wanaag u sameeyo. Isla markii Abuubakar intuu soo weyse qaatuu nebigu soo aaday. Cumar wuu ka soo dababaxay. Aaway, xaggee ku aragteen Abuubakar? Halkaanuu maray, halkaan buu maray. Sidii loo dhahaayey ayuu u yimid Abuubakar iyo nebigay Abuubakar oo is ag fadhiya. Intuu soo dul istaagay Abuubakar, rasuulku muxuu yidhi: war ii dhaafa saaxiibkay, war ii daaya saaxiibkay. Cumar muxuu leeya: yaa rasuula Allah, anaa ka gardaran Abuubakar. Abuubakar wuxuu leeya: laa wallaahi yaa rasuula Allah, anaa walaalkay Cumar ka gardaran. Cumar wuxuu leeya: laa yaa rasuula Allah, wallaahi anaa ka gardaran. Abuubakar wuxuu leeya: laa yaa rasuula Allah, anaa gardaran. Waxaa lagu kala heshiisiin waayey anaa gardaran iyo anaa gardaran. Kan wuxuu u qaylinayaa, wuu la oynayaa, anaa gardaran oo walaalkay ka gardaran. Kani wuxuu u oynayaa, maya wallaahi anaa gardaran. Ilaa heerkaa aan gaarno, ilaa arrinteennu ay saa noqoto, wallaahan horumar iyo wanaag la gaarayn. Wuxuu doona ha sameeyo, ma xanaaqay ha baxo, meeshuu raba ha ka soo biicabo, meeshaa rabta ka soo dacwo, meeshaa rabta tag ayaa maanta naqaanaa. Waa lays hor yimaadaa, waa layskhilaafaa, waxbaa yimaada, laakiin walaaltinimadu ma go'do, isla hadalkii ma go'o, assalaamu calaykum ma go'do. Khilaafku waa khilaaf, waa gooni, meeshiisaa looga tagaa. Si allaala siduu ahaadaba walaalayaalow waxa ku qiimaynina. Fiiriya labadaa oday, fiiriya labadaa sharafta leh, fiiriya labadaa Nebi Moxamed u dhow sala allahu calayh wasalam. Waxaa xal noqotay haddana oo in la xaliyo noqotay anaa gardaran iyo anaa gardaran. Ma nagu jirtaa xaalad noocaasa maanta? Laa wallaahi.
Laa wallaahi inaysan markaa jirin. Sidaa darteed ayaa in yar oo Rabbi u naxariistaa laga yaabaa in ummadda markaa laga dhex helo. Khilaafku waa dhibaato, jab buu keenaa, tafaraaruq buu keenaa, daacadaadu ma hagaagto, si fiican uma tukan kartid marka hal qof oo col aad tihiin adduunka uu ku nool yahay. Xataa Allaahu akbar markaad salaada dhahdo, shaydaanka qofka ugu horreeya ee qalbigaaga uu soo gelinayo waa qofkaad colka tihiin. Intaad salaada ku jirta asuunbaad ku mashquuli, asagii baad ka sheekaynaysaa, suu ku yeelaa i hortaada imaanaysa. Waa fii daakhili asalaah, waa salaada gudaheeda, haddana meel kale iska badaaye. Saa darteed baad arkaysaa ummad fara badanoon assalaamu calaykumta iska qaadin, assalaamu calaykumtaan isdhahaynin oo dhabarka isku jeediya. Walaa tadaabaruu walaa tanaajashuu, war dhabarka ha isku jeedinina, ha isfallisinina. Wakuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommadii Ilaahayow walaala noqda, addoommadii Ilaahayow walaala noqda. Attaqwa haahunaa, cabsida waa qalbiga. Qalbiga aan nadiifino, qalbiga aan hagaajino. Qalbi hiblaaye iyo hebel xumaan loogu haayo, xaqdi iyo xumaan uu ugu jiro, goormuu nadiif noqonaa? Goormuu khayr gaaraa? Goormuu walaal islaama soo dhowaynaa? Goormaa khayr iyo cizi laga helaa? Goormayse salaad ku khushuucaya? Waa ma jiro. Quluubta daaweeya, quluubta ilaaliya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan u ballan qaaday guri cirifka jannada ku yaala ninka doodda ka taga, wa in kaana muxiqan haba mutaystee. Adi xataa mutayso, adi xataa lahow, faraha uga qaad, waad iga badisay dheh, waad iga adkaatay dheh. Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, weligii nin caalim ah lama doodin ilaa waan ka badiyaa, nin jaahil ahna lama doodin ilaa wuu iga badiyaa. Waayo jaahilku ma aamusaayo, gar ma qaadanaayo, wanaag ma oggola, xumaan ka leexan maayo, dhibaato ka xishoon maayo, aflagaada ma joojinaayo. Laakiin ninka caalimkaa gar buu qaataa. Mar allaala markuu ogaado in looga gar leeyahay masaladu waa dhaafaa, waase ka soo noqdaa. Waxa dhibaatadana haysata waxay tahay qalad in nala saara ma jeclin, waa waxa dhibaatada keena. Maanta qof shiiq ah oo weyn oo qalad galay haddaad dhahda waxaan iska daa, wuu kaa xanaaqayaa, khilaaf iyo muran iyo dood buu keenayaa. Xaaladda noocaasa aad iyo aad aan uga fogaano. War qofkii qaldamay qaladkiisa loo sheega ha qaato. War qofkii saxan oo saxiisa loo sheega Rabbi ha ku mahadiya subxaana wa tacaala. War qofkii qaldama oo qalad gala, wallaahi nasiib baan leenahay intaan helayno qof xumaanteenna noo sheegta, ceebaheenna noo sheega, oona dhaho waad ceebaysan tahay ceebtaada astur oo saa yeel. Wallaahi khayr baan ku jirnaa in allaale intaan heli karno walaal iyo walaalad na dhahaysa waxaan waad ku qaldan tahayo joog, ama awliye noqo, ama asharaaf noqo, ama shiiq noqo, ama caami noqo, ama waxaad doonto noqoe. Markaad qaladdanto waa inaad qaladkaaga u hoggaansanaataa. Waa in wixii aad qaldantay ee laguu sheegay aad iska saxdaa, ee maaha inaad kibir meesha la timaado, maaha inaad isla weyni meesha la timaado. Ma qaldamii magafa waa Allah subxaana wa tacaala. Inta ka soo hartay kullu bni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Un bini aadam dhammaantii waa gafayaa, inta gaftana waxaa u khayr badan inta u soo laabata. Matalan gabar xijaab gaaban wadata ama aan wanaagsanayn, markaad caaba la hadashoo dhahdo walaalaysaan ma aha, col bay kaa qaadaysaa. Seed iigu sheegi kartaa macnaha intaasaa lagu coloobaa. Waa meeshii aan alxamdulilaah dhihi lahayn, waa meeshii qofkii noo sheegay aan u mahad celin lahayn, waa meeshii aan hadiyad u hibayn lahayn, waa meeshii aan sii jeclaan lahayn, waa meeshii agteeda aan wada fadhiisan lahayn. Col baaba laga qaadayaa maanta. Waa dhibaatooyinkana haysatay khilaafka iyo tafaraaruqa keenay ka mid tahay. Rabbi ha loo soo laabto walaalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu naga dhigay. Rabbi subxaana wa tacaala asagaa magaca islaamka noo doortay. War tafaraaruqan iyo kala go'go'aan iska daaya. Qof kasta waa inuu manhajka islaamka u hoggaansanaadaa. Qof walba wixii uu ku qaldamay kitaabka lagu saxo waa inuu qaataa ee u raacaa. Qof walbaa wixii waxaan saan maaha la dhaho waa inuu Ilaahay ugu mahdiyaa. Hadduu helay walaal fiican oo wanaaggana u sheega, khayrkana u sheega, xumaantana ka reeba intuu adduunku joogo. Wallaahi xaaladda xaqiiqda iyo arrinteedu saasay markaa noqonaysaa. Khilaafka ugu adag ee islaamku in badan taariikh ahaan u soo qaato dhibkana keenay waa dagaalkii Uxud. Walaalayaal, dagaalka Uxud waa dhacdo taariikhi ah.
Dagaalkii Uxud waa dhacdo aad iyo aad u cajiib badan. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam mar allaala markii dagaalkii Beder nasri fiican uu helay, Ilaahayna guusha uu siiyey, waa tii inta dib loo soo laabtay sannadkii ku xigay la aaday dagaalkii Uxud. Uxud mar allaala markay gaaladu soo duuleen oo ay magaalada Madiina u soo dhow yihiin, waatuu rasuulku istishaaro sameeyey. Maxaanu samaynaa? Maxaan ka samaynaa xaaladan? Raggii dhallinyarada ahaa ee firfircoonaa, khaasatan badankooda aan Beder ka qayb gelin, aad iyo aad u ciil qabay oo dhahaya mar uun muu dagaal yimaado janno lagu galaayo. Xaaladdaa markay maqleen waxay dhaheen dibaddaannu aadaynaa, waan u baxaynaa, waana iska celinaynaa ragga, bannaankaan ugu baxaynaa. Rasuulku ra'yigaa ma qabin sala allahu calayhi wasalam, wuxuuse qabay in magaalada laysaga sugo. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqa ra'yigaasuu markaa qabay iyo koox kale. Say noqoto rasuulka markuu istishaaradaa sameeyey wuu istaagay, aqalkiisii buu dib ugu laabtay, kadibna wuu soo baxay. Ilaahay baa yidhi waid khadawta min ahlika tubawi'u almu'miniina maqaacida lilqitaal wallaahu samiicun caliim. Waxaad xustaa xilligii aad ka jarmaaday oo aad ka soo dheelmatay ehelkaaga adigoo mu'miniinta dejinaya maqaacid iyo makaano fadhi dagaal ah. Id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa. Taa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa mar allaala markii la soo baxay oo ciidanku ay soo baxeen, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa wuxuu maxaanu u dhimanaynaa? Ciidanka marka saddex loo dhigay qayb buu la soo laabtay. Reer Banii Salima oo Jaabir dadkiisii ahaa waxay damceen inay iska soo laabtaan, reer Banii Salima iyo qolo kale. Waxay damceen inay fulayoobaan ayay damceen, laakiin Rabbi baa sugay. Id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa. Ilaahayaa weligooda ahaadee, wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxaa la tilmaamay ayagoo yar inuu Ilaahay u gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillah. Allah idiin gargaaray Beder idinkoo yar oo aad u tiro yaris ah oo adillo ah. Alla ka cabsada, inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Say noqoto dagaalkii Uxud baa bilowday. 50 nin oo ramiga iyo shiishka aad ugu dheereeya yuu rasuulku jabashii saaray. Buurtii ayuu markaa saaray. Waa dagaalkii Uxud. Cabdullaahi ibnu Jubayr buu madax uga dhigay. War hoy dhegaysta buu yidhi, amarkayga qaata. Haddii aan guulaysano oo aan nasri helno oo aan guul helno, iyo haddii nala jebiyo oo aad aragtaan hilbaheenna oo ay haadu cunayso, ha ka soo degina meeshaad saaran tihiin ilaan akhbaar idinsoo diro. Ilaa aan aniga akhbaar iyo adeeg idinsoo diro ha ka soo degina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qoladii meesha la saaray fiiriya waxay samayn doonaan. Qoladii meesha la saaray see xaalkoodu noqday, maxayse ku kaceen, maxayse sameeyeen? Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa arrintooda tilmaamay. Walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Labaa loo kala baxay, adduunya doon iyo aakhira doon buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Dagaalkii baa bilowday. Ugu horayntii wuxuu ku bilowday si habsami ah. Wuxuu ku bilowday jiridgoyn, gaalada la jiridgooyo. Wuxuu ku bilowday dhibaato iyo rafaad. Wuxuu ku bilowday cadaadis la saaray gaalada, qaar la taxaabtay, qaar la cararay, qaar la dilay, mashaakil fara badan. Xaaladaasuu ku bilowday. Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala, walaqad sadaqakum allah, Ilaahay baa idiin rumeeyey wacdahu, ballantiisa, id taxusuunahum biidnih, wakhti aad baabi'iseen oo aad ku jiridgoynayseen gaaladii, xataa idaa fashiltum, ilaa aad fashilanteen. Muslimka maanta wuxuu ku baaba'aa waa fashil, wuxuu ku dhibaatoobaa waa sir la'aan, wuxuu bohol ugu dhacaa waa fashil. Watanaasactum fi alamri, iyo amarkoo lagu murmo, amarkoo lagu doodo, kan iima talinaya iyo kan baa kuu talinaya, waa waxa faceena naga reebay, waa waxa taqadumkii horumarka naga reebay, waa waxa wanaagga aan u heli la'nahay. Watanaasactum fi alamri, amarkiina aad ku doodeen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. War 24 saac qolo isku haysata anaa madax noqonaya iyo anaa madax noqonaya, say u nasroobayaan, sayse u guulaysanayaan? Maya, kan wuu qaldan yahay, kanaa qaldan, adaa qaldan iyo adaa qaldan.
Dad 24 saac ku jira oo intaasoo sano ay ugu soo dhammaatay, see horumar iyo guul iyo wanaag loo gaaraa? Waa ma jirto. Mar allaala markii gaaladii ay kala carareen, mar allaala markay Qureeshi ay fakatay, xataa saxaabada gobol ka mid ah maxay yidhaahdeen? Hinda bintu Cutba ayaannu arkaynay oo intay xanjeeratay cararaysa oo buurta intay saa u kortay ka sii daadegaysaa, waayo dumarkoodii way soo kaxaysteen maalinta. Cikrama ibni Abijahl baa naagtiisa la socotay, ee ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan baa la socotay naagtiisa. Hinda wayba cararaysayba, ayadoo intay xanjeeratay cararaysaan u jeednay bay dhaheen. Fashil ka badan ma jiro. Maxaa dhacay laakiin? Maxaa gebagabadii iyo taaciribteedii dhacday? Fashil baa yimid walaalayaal, tanaasuc baa yimid walaalayaal, iskhilaaf baa yimid, markaa isqabqabsi ayaa yimid. Waa meesha dadka laga soo galo, waa meesha muslimiinta laga soo galo. Laba qofood oo kastaa maanta lagu heshiinaynin safka salaada, ka hadli mayna bannaanka iyo duurka iyo waxyaabaha kale iyo suuqa, waa fii daakhil masjid yaa laysku khilaafayaa maanta, oo maanta lagu tawfiiqi la'yahay, oo maanta hal midaysan iyo hal waxaa laga midaysan la'yahay. Mar allaala markay sidaa dhacday oo muslimiintii ay khaniimadii iyo dahabkii dumarkii ka dhacdhacay iyo wixii meesha ay ka tageen ay gurbinayaan, saa loo aruurinaayo, yaa arkay kuwii buurta saarnaa. Muxuu ahaa dardaaranka nebiga? Ilaa aan soo dega idindhaha soo degina. Saasay u soo fiiriyeen ayagoo buurtii saaran. Waxay arkeen khaniimo la aruurinaayo. Maxay dhaheen? Alghaniima, alghaniima, xoolo, xoolo, xoolo. Oo xoolo muxuu yahay? Aaway amarka nebiga sala allahu calayh wasalam? Way iscelceliyeen oo waxay dhaheen war ha degina, sawta nebi Muxamedna yidhi ha soo degina ilaan jawaab idiin soo dirno. War nebigu saas kama wadin, ee wuxuu ka waday intaan ka guulaysanayno. Ee intaan ka guulaysanayna maxay tahay? Nebi Moxamed baaba yidhi ha soo degina ilaan akhbaar idiin soo diro. Waa la soo degay. In Cabdullaahi ibnu Jubayr oo hogaaminayay iyo 9 nin baa ku hartay meesha, intii kale way soo wada degeen. Mar allaala markii ay soo wada degeen, Khaalid ibni Waliid oo markaa aan soo islaamin ee taatikada dhabarjabintana aad ugu fiican, yaa markuu arkay nimankii rumaadda ahaa oo meeshii qaliil ahoo yar oo la loodin karo, intii kalena ay degeen, dhabarjabin buu ku soo sameeyey. Tobankoodiiba wuu soo laayay. Yaa ka celinaya muslimiinta? Muxuu u saaray rasuulka meesha sala allahu calayh wasalam? Xikmadda fiiriya walaalayaal, sababta uu u yidhi ha soo deginana fiiriya xikmadda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Nebi buu ahaa samada laga hago sala allahu calayh wasalam, nebi buu ahaa samada laga ayido sala allahu calayh wasalam. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, subxaanahu wa tacaala. Saa darteed intuu lugta soo mariyey Khaalid uu soo daadegay, yaa ayagoo khaniimadii saas u aruursanayo gurubsanaya, wax carara iyo wax la dilo iyo wax fakada dhadaasay markaa wada noqdeen. Maxaa keenay jabka? Maxaa keenay? Wax kale ma keen, waa tanaasuc. Maxaa keenay? Waa muran. Maxaa keenay? Waa dood. Waxaa keenay waa khilaaf nebi sala allahu calayh wasalam. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisuu idiin rumeeyey. Id taxusuunahum, waad baabi'inayseen, waad jirid goynayseen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala biidnihi, xataa idaa fashiltum, laakiin hadduu fashil yimaado, watanaasactum fi lamri, amar lagu doodo yimaada, wa casaytum uu yimaado caasiitaan alla iyo mid nebi, saddexda hadday laysku darsado guuli ma jirto, taxsii baabi'in gaaleed ma jirto. Idinkaa laydin baabi'in, idinkaa laydin dullaysan, idinkaa laydin addoonsanaa, idinkaa dhib kasta laydin gaarsiinayaa. Goormay uu yimid dooda? Min bacdi maa araakum maa tuxibbuun. Wax yar intana la dhex dhigaan isku laynaa. Bisadda maanta dadku waxay dhaamaan ma jiro, kilaabta wax la dhaama ma jiro. Dadka gobolka mid ah wax yar oo hanti ah ayaa saas loogu dhex tuurayaa. Nin walba taasuu fiirinayaa. Xoole maxay yihiin walaalayaal? Waxa khayrka iyo wanaagga ku jirase muxuu yahay? Min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, waxaad jeceshihiin markii Allah idin tusiye kadib ayaa doodii murankii yimid. Haniima haniima la yidhi. Xoolaha aad bay insaanku u jecel yihiin. Mar allaala marka xoolaha aan nacno oo agteena uu ka noqdo waxaan qiimo lahayn sidii dadkii hore ay ahaayeen oo kale, markaasaa horumar iyo wanaag la gaarayaa. Nin taabiciyiinta ka mida muxuu yidhi? Waxaana soo martay xili Dhagaxa iyo dhaymanka isku mid uu noo noqdo. Dhagaxa dhulka yaala iyo qashinkii qururuxa iyo dahabka inuu isku mid noo noqdo. Macnaha kama wada dahab haddaan helo waan ka tegayaa, laakiin wuxuu ula jeedaa haddaan dhagax helo ma farxayaa, maantao dhan ma boodboodayaa? Waa maya. Saasoo kaleu ila noqonayaa dahab haddii aan helana. Heerkaasaan saarnay. Waxay gaareen ee mtaqaanaa dadkii hore salafka ahaa, nin wuxuu cunahaya biyo, yaa wuxuu ku cunayaa kibis adkaatay. Suhdiga akhriya kutubaha ku qoran. Markaasuu leeyahay wallaahi nimcada barwaaqada aan ku jirno hadday umaradeennii madaxdeena ogaan lahaayeen la jaadaluuna bisayf, sayf bay nagu baabi'in lahaayeen. Kibis qalashay buu cunayaa, biyuu ku cabayaa, wax kaloo haysta ma jirto. Waxa waxlaynaya waa kuwa dhaylada iyo bariiska shiilan iyo waxyaabaha lamidkaa cunaaya. Wallaahi nimcada aan ku jirna buu yidhi hadday ogaan lahaayeen seefay nagu baabi'in lahaayeen. Annagoo dhan la jahdaluuna bisayf, seefay eber nooga dhigi lahaayeen. Nimcuu ku jiraa, muxuu ugu jiri waayey? Muufo qalashay iyo biyuu cabayaa. Ilaahay buu hortaagayaa subxaana wa tacaala. Mixraabkuu hortaagayaa 8 sac, 9 sac, 10 sac habeenkii marka la gaaro. Salaada subax asagaa ugu horreeya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Itnayn iyo khamiis buu soomayaa, ayaamulbiid buu soomayaa. Wuxuu ku afurayaa kibis, wuxuu ku afurayaa muufo iyo saliid. Wuxuu ku jiraa nimco aad iyo aad u weyn. Qiyaamo la qabsan maayo oo la dhihi maayo naagta jidka ku dhashay ayadoo u socotaa qaxa, maxay jidka ugu dhashay, maxay dhiigbax ugu dhimatay, maxaa cuninkaan uu u baahday, maxaa hebel saa uu u noqday. Madaxtinimada maanta waxaan moodnaa wax qiimo badan oo wanaag ahoo sharaf leh. Wallaahi haddaan ogaan lahayn waa laga carari lahaa, waa laga ordi lahaa. Qof kastoo saxaro ku dhintay maanta madaxdaa loo haystaa, qof kasta oo maanta dhibaatoobay ayagaa loo haystaa. Cumar oo oynayaa la arko, yidhi maxaa kaa oysiiyey? Ratiga Furaadkuu yidhi Ciraaq ku turaanturoonaya dhagxaanta yaala, ratiga ku kufa anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo. Waayo anigaa islaamka madax u ah maanta, anaa hogaamiye u ah, anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo. Dadka intuu ka baxay buu xayawaankii ka fakerayaa radia allahu tacaala canhu. Intuu ka baxay dadkii ayaa wuxuu ka fakerayaa geel turunturooday, taasuu markaa ka oyna. Alumaraa, wallaahi buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam, sataxrisuuna alimaara, madaxtinimadaad ku dadaalaysiin, wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shallay bay idiin noqon doontaa, farqaniin bay idiin noqon doontaa. Ilaahu maxaa kuu geeyey daday ka gaari doontaa, maxaa faraha ii geliyey kuway ka gaari doontaa, maxaa saa ii yeelay daday ka gaari doontaa. Waa laga kala cararaa bahasha, looma ordee waa laga ordaa, lama soo doontee waa laga tagaa, lacag laguma dhiibee waa laga firxadaa. Laakiin ma naqaana anaga, ma naqaano xaaladda noocaas ah. Nin walba maanta wuxuu ku socdo xaqiiqda hadduu ogaan lahaa dhibaato aad iyo aad u weyn bay markaa tahay. Afar baa waxay tilmaantaa Cumar radia allahu tacaala canhu baa markuu dhintay kadib riya lagu arkay asagoo naxiif ah oo dhibaataysan. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay kugu dhacay, see xaalkaagu yahay? Markaasuu yidhi su'aashii laygu bilaabay markaan imid oo aan soo galay yaa maanta faaruqay, haddana ilaahay nimcadiisaan ku soo badbaaday ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Haddii ilaahay nimcadiisa aan ku fakan lahayn waan halaagsami lahaa. Waa radia allahu tacaala canhu. Waa Cumar, waa Cumar. Wamaa adraakum maa Cumar, maxaa idin ogeysay Cumar wuxuu yahay? Inuu seexan jiray maad moodaan, inuu duulduuli jiray maad moodaanoo waddan ilaa waddan aadi jiray? Ma waxaad moodaan inuu iska seexdo dadka ka waxismi jiray? Habeenkii marka la seexda bannaankuu u soo bixi jiray radia allahu tacaala canhu. Asaga iyo Nebi Moxamed iyo Abuubakar gurigooda cuntay ka cunaanay waayeen. Wallaahi hoggaaminta islaamkay ka fakarayaan, dadka baahan bay ka fakarayaan, mashaakilka dhabka dadka haystay ka fikirayaan. Saasuu u wareega habeenkii oo dhan Cumar radia allahu canhu. Waxaa la tilmaamay markuu maalintuu xafiisku fadhiisto kursiguu ku fadhiyo ku hurdi jiray radia allahu canhu, ilan habeenkiina ma seexanayo, maalintiina ummadduu u shaqaynaa. Kii noocaas ahaabaa wuxuu leeyahay nimco allaan ku badbaaday. Kii saas ahaabaa wuxuu leeyahay nimco allaan ku badbaaday. Haddaad akhrisaan buugaagta ama kutubaha ku qoran ee mtaqaanaa umaradii hore iyo madaxdii islaamkii habkii wax u samayn jireen, waa laga wada ordi lahaa, waa laga yaaci lahaa. Laakiin maanta sida xaalku yahayna waad u jeedaan iyo sida arrintu markaa ay tahay. Radia allaahu canhu bannaankuu u soo baxaa. Habeen habeennada ka mid ah nin maskiin ah naagtiisii ay foolanayso uu saa u soo maray. Way tiihaysaa, way qaylinaysaa. Waa Cumar radia allaahu canhu. Ummu Kalthuum buu u yimid oo xaaskiisa ah, wuu soo kaxiyey, ka dhali buu yidhi. Waa habeen saqdhexa ah. Wuxuu u soo guray qoryo.
Dab buu u shiday, waa afuufayaa, garkiisa waxaa soo gaaray Cumar dambastii iyo waxyaabihii meesha ka soo baxaayey. Baytulmaalkuu aaday, boorashuu u soo qaaday. Ninkii wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay ducaqabahan Ilaahay kuu soo saaray muxuu yahay? Xaggeese markaa ka yimid? Gabadhii baa umushay. Markay umushaybay Umu Kaltuum tiri, yaa amiira almu'miniin, u bishaaray saaxiibka. Markaasaan ogaaday buu dhahay inuu amiirualmu'miniin yahay. Jilbaha dhulka u yaalla bacaadka, waa afuufayaa, babis ma haysto uu ku babbiyo dabka, asagaa digsigii dabka saaraaya. Xaaladaha noocaasaa la soo maray, madax kuwaasay ahaayeen. Khilaaf ma jiro, iska hor imaad ma jiro, waa casilaynaa ma jiro, motion baan ka geynaynaa ma jirto, saasaan yeelaynaa ma jirto, arrintaan samaynaynaa ma laha. Hoggaamin fiican baa lagu socdaa, ummaddaa loo shaqaynayaa, dadweynaha loo dadaalayaa, Ilaahay diintiisaa lagu hagaa. Ka baahan baa cunto la siina, kan jaahilkaa la hanuuninaa, kan dhibaataysan baa dhibka lala qaybsanaa, ta uurka leh ha la daryadaynayaa. Saasay xaaladdu ahaan jirtay. Rabbi subxaana wa tacaala baa u gargaaray, cadowgoodii baa looga hiiliyey markay isku gargaareen. Muxamadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Dad noocaasay markaa ahaayeen. Cumar wuxuu leeyahay nimco Ilaahayaan ku soo batay, Ilaahayaan ku soo fagtay, Ilaahay nimcadiisa hadday i waafaqi lahayn cadaabkaan geli lahaa, maanta waa lay hadaagi lahaa. Cumar radia allaahu canhu wuu soo baxay habeen habeenada ka mid ah. Islaam baa saddex cunug haysata ama dhowr ilmood. Midaa ooynayo dhahay, hooya baahiyaa i hayso. Midaa dhahay, hooy waxaan dabka saara ma bislaanayaan miya? Mid baa wuxuu leeyahay wuu sii gam'ayaa, haa soo dhahay waa baahi. Digsi bay dabka u saartay, way maaweelinaysaa, waxba ma haysato. Ilmo aad haysato aabbahood kuu joogin, shilin aadan u haysan, ka warramo walaalayaal. Idinkaaba ceyr iyo waxyaabo kala helo, waxyaabo farabadan ragga aadanba u baahnayn, dumarkii noocaas ah xaaladooda ka warramo walaalayaal. Ayadoo xaaladdu saas ay tahay baa Cumar ku soo maray. Iih iyo taahdii ilmihii oohintooda ayuu maqlay. Intuu u soo galay buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ay tiri, dhibkaasaa i haysta, ilmahana wax uma haayo, meeshaan maxaa ku jira? Biyo waan ku maaweelinayaa intay ka hurdaayaan. Indhihiisa biyo waa iscelin waayeen Cumar radia allaahu canhu. Waa qoslaayaan madaxdeenna maanta, wayna jiifaan, dadkiina way baaba'ayaan. Radia allaahu canhu indhihiisa ilin waa celin waayey Cumar. Mar allaala markii xaalku saa noqday buu dhahay, lima tashku yaa amat Allah, yaad ka sheeganaysaa addoontii Ilaahay? Cumaraan ka sheeganaa bay tiri. Asagaa madaxtinimada islaamka haysta. Cumar bay la hadlaysaa. Hogaamiye saasaa loo baahan yahay, hogaamiye diineed saasaa loo baahan yahay, hogaamiye muslim saabaa loo baahan yahay, hogaamiye kasta oo ummad hogaaminayana saasay markaa xaalku yahay. Marka Cumar markii dambe wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday baytulmaalka. Mar allaala markuu soo aaday, asagii ninkii la socday wuxuu soo qaaday daqiiq iyo wixii markaa loo baahnaa. Ninkii baa yidhi, anaa qaadaya, dhabarka ii soo saar. Cumarna wuxuu dhahay, maya, ani ii saar, adimaa ii qaadaya dembigayga maalinta qiyaamaha. Cumar radia allaahu canhu saasuu markaa yidhi. Kadib wuu loo soo saaray, meeshii buu keenay. Wuxuu yidhi, u kari oo u sameey waxdhimooyinkan iyo waxyaabahan oo dhan. Mar allaala markii ay bilowday inay markaa u kariso, asagana meesha uu taagan yahay Cumar, ninkii la socday baa yidhi, Cumarow naga keen aan baxne, waaga wuu baryi rabaaye. Wallaahi inaanan ka tegin buu dhahay Cumar, ayagoo ooynayaan u imid ciyaalkan ilaa aan arka ayagoo qoslaaya radia allaahu tacaala canhu. Wallaahi inaanan ka tegaynin, ayagoo ooynaaya ayaan u imid ilaa aan arka ayagoo qoslaaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay nimcadiisaan ku soo badbaaday madaxtinimada dhibaatadeeda iyo mashaakilka ay leedahay darteed. Saa darteed walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahayna saabiriintuu la jiraa. Wakhti waxaa la gaaray wakhti ramaad la ohan jiray, abaar ba'an ay timid, dadkii muslimiintuu timir u qayqaybinayaa Cumar radia allaahu canhu. Go' asagoo watuu soo istaagay khudbada inuu akhriyo mixraabka. Mar allaala markuu saa u soo istaagay, baahi daraaddeed calooshiisaa qaylisay. Calooshiisa ilan qofku markay baahida ka badato ama uu sooman yahay, waxaa dhici karta ama calooshu inay jucjuclayso ama ay qayliso. Calooshiibaa qaylisay min aljuuc radia allahu tacaala canhu waa Cumar. Intaa kadib baa wuxuu yidhi, caloolay jucjuclay ama ha jucjuclaynin, wallaahi inaan xabad timir ah kugu ridaynin ilaa ay muslimiintu dhargaan radia allahu tacaala canhu, ilaa ay muslimiintu dhargaan oo ay muslimiintu baahi ka baxaan.
Qayli oo juuc dheh ama ha dhihin, aday kuu taalaa. Inaan xabad timira kuugu soo rida ha sugin. Muslim intuu baahan yahay, hal qof oo muslima intuu baahan yahay, hal gabar oo muslimada intay baahan tahay, hal qof oo adduunka joogoo muslimiinta ka mida intuu baahan yahay. Saa darteed khilaafku aad buu u xun yahay, dhibaato fara badanna wuu leeyahay. Waa layskhilaafaa oo dhib kuma jirto, laakiin wax xaqiiqdee laga hadlaya waxaa loola jeedaa waa kala go'go'a, waxaan waxba ahayn islaamkii muslimiintu ay markaa ku kala go'go'aan. Saa darteed aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaaggana aad iyo aad ha loo fuliyo. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo subxaana wa tacaala, diintiisa nagu sugo, ummad fiicfiicanoona iskhilaafin inuu rabbi naga dhigo. Haddaan iskhilaafana isla markii heshiiya. Ummad khilaafka ku kala go'da ilaahay nagama dhigo oo ku kala hijrooto oo ku kala tagtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafyada ha naga yareeyo. Guryaha dhisanee khilaafku ka dhex taagaya, ilaan khilaafku wuu batay, meel walba wuu galaye, ilaahay sulxi heshiis Allah ugu dhammeeye subxaana wa tacaala. Ilaahay inta khilaafsanna iskhilaafsana ilaahay isku soo dumo, quluubtoodan ha isku keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa wax allaala wixii khilaafka keenaya inuu naga ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu wanaagga iyo khayrka markaa nagu dabaalo in shaa Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Allahu subxaana wa tacaala aclam.